Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtana inta uga jeedaan oo quruxda badan. Waa alaab wajiga qurux kaaga dhigayso oo anti aging ah. Alaabtan, maasha Allah, hadaa marsatid, maasha Allah, sanadkaaga 40 haduu yahay xataa 10 jir lagu maleynaa, mafahant? Marka waa alaab aad iyo aad u shidan, maasha Allah, anti aging aaday u fiican tahay. Hadduu wejiga kadkaduudkaa galay waa marsan kartaa oo qof weyn qof weyn camal aad noqotay. Hadaa rabto baby face inaa yeelato, alaabtan adigan kugu talgalay. Soo dhawow, ka faa'iideyso canan ku leeyahay. Waa alaab whitening ku siinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaabaan aad iyo aad uga helay. Hadda ka hor waa idin soo geliyey, laakiin maasha Allah waxyaalo badana ka bedelan alaabtaas oo maasha Allah casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iideysi wacan. Channelka hadda markaaga hore kugu tahay ood igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saarka gambaleelkana taawo saa daawadihii ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, please like-ta naga baqiilin. Soo dhawaada, like-ta naga baqiilina. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, asxaabteyda sharafta leh. Waatana alaabta waxaan ka sameeyey aa ujeedeen. Waa alaab maasha Allah anti aging ah oo amazing ah, aad iyo aad ku anfaci doonto. Haddaa rabto baby face inaa yeelato, alaabtan kasoo tuuro, khatar waaye. Insha Allah bil gudaheeda isbedel weyn ayaa iska dareemi doontaa. Markaa soo dhadhawaada, asxaabaysaa ujeedinba. Alaabtan maasha Allah waa kulli waa alaab dabiici ah, 100% waa dabiici, wax oo chemical kuma jirto. Marka maasha Allah waa alaabaa guriga ka heleysay amba wax guriga yaalin idinma soo gelinayo, insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysatiin aan rajeynayaa. Videoga ilaa dhammaadka daawada, waa video muhiim ah, abaayooyinka in caawin doono. Wiil iyo gabar waa marsan karaan, laakiin insha Allah gabdhaha inta badan u badan. Marka ha laga faa'iidaysto. Inta waxaa ii yaalo waa malab dabiici ah, natural honey, waa malab saafi ah. Intan waxaa igu jidho bariis oon soo kariyey, biyo caadi aan kusoo kariyey, waa jilaac, bariis karsan waaye. Inta waxaa ii yaalo bariiska caadiga ahaa oo shiidan, aan gadaal uga darsan doono, waa bariiska budada ah. Kanna waa midka karsanaa, maasha Allah. Asxaabey, intan waxaa ii yeesho vitamin E capsules, labadaas xabaan ku dareynaa. Wejiga wuu kobciyaa, qurux ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Marka intan waxaa yaalo vitamin C oil serum waaye, facial serum anti aging waaye, maasha Allah, aad ku anfici doontaa. Baby face hadaa raadinaysid, alaabtan waa saliid aad iyo aad ku anfaci doonto, habeenkii marsada. Intan waxaa ugu jiro caano, maasha Allah, caanaha lo'da oo saafi ah, nadiif ah. Marka maasha Allah geeskan waxaa ii yaalo, inta waxaa igu jiro bariiska shiidnaa, saa hore kugu sheegay, gadaala uga dari doonaa, maasha Allah. Bariiska whitening ayuu ku siinayaa, qurux ayuu wejiga kaaga dhigayaa. Sidoo kale meesha waxaa yaalo aloe vera gel, waa 99% aloe vera, maasha Allah. Keligiis hadaa marsid wejigaada markasta waa dhaldhalaalayaa, qurux ayuu kaaga dhigayaa. Asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha badan, bariiskii aan soo shiidanayaa. Bariiska mashiinta yarta oo heelka iyo qorfaha lagu shiidan kusoo shiidaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana bariiskii, waa soo shiiday isaga dhan, maasha Allah, wuxuu noqday dhiiqa dhiiqa camal, waa sidaan u baahnaa. Caanaan kusoo shiidayaa, caanihii aa ujeedeyna, wax yar qaado, laba qaad camal kusoo shiiday. Haddaa ka badisid bibiyo ayuu kaa noqonayaa. Marka caanaha wax yar leh ku dareysaa. Sidoo kale aloe vera gelka aad u fiican yahay wejiga, dhaldhalaal iyo qurux ayuu kuu yeelaya wejiga. Hadduu qaleel kaa yahana wuu ku anfacayaa. Dry face hadaa leedahay, wejiga dhaldhalaal oo qurux badan kuugu yeelaya, saliidna wuu u yeelayaa. Sidoo kale honey ah inta yaalo, malab waaye. Malabka wejiga asagana qaleelka tirada badan ayuu ka baabi'iyaa. Abaayooyinka wejiga qalalan, malabka iyo aloe veraga iyo badsada, insha Allah, dacaarta. Sidoo kale inta waxaa yaalo serum, facial serum. Habeen kastaa marsadaa facial serumkan, best waa wallaahi. Wejiga subaxii markaa soo kacda qurux nadiif, hadaa dhaqda xataa qurux, asaga dhan waxba kaaga baahnay. Maalinka dhan wejigaada iska dhaldhalaala, wax saliidaa marsataa camal, maasha Allah. Marka facial serumkan aad ay u caraf badan tahay. Qofkii u baahan meesha laga helo waa ila soo xiriiri kartaa. Comment hoosaan kugu soo qoraya lambarkaas aad ka heleysaan meesha lagu gado, insha Allah. Asxaabey, marka ha laga faa'iideysto. Waa alaab anti aging ah oo best eh, oon kuu hubo inay ku caawin doonto wejigaad kadkaduud iyo kaa yeesho adigoo Gaarin 20 sano, alaabtan waa ku caawineysaa insha Allah, wayna kuu kobcinayaan wejiga, especially vitamin E, vitamin C gan, vitamin C miya mise vitamin E capsules waaye, sorry, tii kale vitamin C ta eh. Marka asxaabteyda sharafta leh, intaan hadaa isku dardartid, hubaal waa wejigaada inuu qurux kuu noqonayo, intuu kuu kobco uu kushkush kuu noqdo oo wejiga dhan baby face. Weligaa ma aragteen dad wejiga bucbuc ka ah oona baby face leh, oona maasha Allah sanadkooda la qiyaasay 40 ku dhow? Saasina noqotaan rajeynaa insha Allah mustaqbalka. Alaabtan badso, alaabtan dadkii hore isticmaali jiray, Korean remedy waaye, Korean maxay Koreanka isticmaalo, maasha Allah. Marka insha Allah anagana waxaan rajeynaya inay ina caawin doonto. Bariiskii aan ku shubay budada ahaa waa bariiskii oo budada ahaa, asxaabteyda. Bariiska budada wuxuu kugu yeelaa wejiga dhaldhalaal tiro badan, maasha Allah, iyo whitening yar uu ku siinayaa qurux ah. Caanihiina wax yaraan ku kordhinaya maadaama uu wax yar adag yahay. Caanaha maasha Allah wejiga way u fiican yihiin, iska marso, waxaan tiro badnayn maalinkii iska marso, way ku fiican tahay. Wejigaada inuu qaleel ahaado ma qurxoono, markasta wejigaada inuu dhaldhalaalo oo maasha Allah oo isha yacni uu dadka soo jiita ayaa fiican. Weji qalalan, faruuro qalalan, adi dhan rafaad rafaad, ma qurxano. Marka insha Allah laga faa'iideysto alaabtan oo ujeedaan, saasaa u marsanaysaa wejiga. Gacmaha waxaa idin tusaya wejigii meesha ma yaalo ma ogidino, marka waa inaa idin tusaa. Saas ayaa u marsanaysaa, kadib wuxuu qalalayaa, 30 daqiiqo ayaad sugaysaa kaamil ah. Markuu si fiican kugu qalalo, biyo caadi ama biyo qandac oo wejiga gubeyn ayaad ku dhaqaysaa wejigaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan dadaadanaynin waaye oo wejiga dhan kaaga dadaadanaynin. Waa wax aada iyo aada u fudud oo maasha Allah guriga aad ka helaysid. Marka asxaabteyda laga faa'iideysto. Markaad marsatid 30 daqiiqo ayaa ku joogaysaa, kadib biyo qandac ama caadiya iskaga dhaqaysaa. Waaw, lagama sheekeyn karo, wejigaa qurux intuu noqdo, baby face ayaa yeelanaysaa, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadi ahayn, asxaabteyda, ha laga soo tuuro, ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ku cajabin doono videoga. Soo dhawaada, soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, sidoo kale saliidaas qofkii u baahan waa ay la soo xiriiri kartaa. Saliidaas 99% 99% ku qoran vitamin C-ga ah, lambarka aad ka heleysaan comment hoose ayaa inkugu soo qorayaa insha Allah. Marka asxaabtii sharafta leh, ha laga faa'iideysto, anti aging secret waaye. Asxaabey, ka faa'iideysta idin leeyahay, yaa lismarteenin channelka, channelkiina waaye. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe-kii saara, gambaleelkana taabta haddaad igu cusubtiin. Waa hadda horey noola joogtayna, like tale hanaga baqiilan, dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Waxaa rabtiin inaa idin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, si deg deg ayaa idinkugu soo gelinayaa, maasha Allah. Shalin waxaa soo geliyey cunto aada iyo aada caafimaad badan u leh oo healthy ah, maasha Allah, oona lagu cayilo. Maalmahan cayilay ka shidan tahay insha Allah. Waxyaalo kale oo badan oo lagu cayilan waa soo gelinayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka channelka kusoo dhawaada, adinka unbuu in baahan yahay, supportna siiya insha Allah. Walaalahayga, waxaa rabtiin comment kusoo qortiin, waa aqriyaa, waan soo gelinaya insha Allah. Commentiyaashiina badan maasha Allah aada iyo aadaan u aqriyaa, waana ku farxaa intooda badan. Aadna waa u mahadsantihiin sida wanaagsana waxyaalaha qurqurxan ay soo qortaan, sida commentka camal, dhiirigelin ayay noo tahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, waxaa rabtay inaa idin soo geliyo videoga hadda markaa dhamaysatid, comment hoos igu soo qor, waa kuu soo gelinaa. Okay, insha Allah ka faa'iidaysaan ku leeyahay alaabtan cajiibka ah, carafta badan, quruxda ah, wejiga maasha Allah qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhaldhalaalay ku yeelaysaa, sidoo kale whiten ayay ku siinaysaa, maasha Allah. Waana anti aging secrets badan ayaa ku jidho. Marka asxaabteeda sharafta leh, ka faa'iidaysa wacan, yaa lismartiyeynin, like-ta hanaga baqiilina, nagu qabta insha Allah. Waxaa rabtiin inaan soo geliya hee, commentka hoos igu soo qora, waa idin soo gelinayaa. Hana laga faa'iidaysto secretkan maanta whitening ku siin doono insha Allah.
Intaan video kale ku kulmayno, haddana waxaan idinkaga sii tagaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.